Daahadsanaantiyo dib u dhici isku duubniba looga diga rogto, danta guud baa dadaalkeeda lagu jiraa.
Saa darteed baan dadweynaha reegoday dowga saaxaan dareensiisleeyaho, waa dantoode dakhliganu dardaarmaya.
Kala daahadsanaantiyo dib u dhici isku duubniba looga diga rogto, danta guud baa dadaalkeeda lagu jiraa.
Saa darteed baan dadweynaha reegoday dowga saaxaan dareensiisleeyaho, waa dantoode dakhliganu dardaarmaya.
Helele waa in degelka iyo gobolada dalkiiyo dowlad deegaanka iyo dibadiyo gudaba helele loo dalxiiso Godeey lagu wada daydaa.
Waa in degalka iyo gobolada dalkiiyo war dowla deegaanka iyo dibadiyo gudaba helele loo dalxiiso Goday lagu wada daydaa.
Helele waa in degelka iyo gobolada dalkiiyo dowlad deegaanka iyo dibadiyo gudaba helele loo dalxiiso Godeey lagu wada daydaa.
Waa in degalka iyo gobolada dalkiiyo war dowla deegaanka iyo dibadiyo gudaba helele loo dalxiiso Goday lagu wada daydaa.
Dowlad iyo dadweyne iyo hay'ada ninba daftii dakhliga ka soo daadasho, daar Ilaahay hawsha loo daacad booxo.
Waa daryeelkeenna iyo daawadiiyo biya, waa dariiqyadiiyo dugsigii iyo cilmiga, waa dirayskii askari noogu jiray difaac.
Dowlad iyo dadweyne iyo hay'ada ninba daftii dakhliga ka soo daadasho, daar Ilaahay hawsha loo daacad booxo.
Waa daryeelkeenna iyo daawadii iyo biya, waa dariiqyadiiyo dugsigii iyo cilmiga, waa dirayskii askari noogu jiray difaac.
Helele waa in degelka iyo gobolada dalkiiyo dowlad deegaanka iyo dibadiyo gudaba helele loo dalxiiso Godeey lagu wada daydaa.
Waa in degalka iyo gobolada dalkiiyo war dowla deegaanka iyo dibadiyo gudaba helele loo dalxiiso Goday lagu wada daydaa.
Helele waa in